Bismillaahi raxmaan iraxiim. Halkani waa Hiiraanweyn. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a shabakad ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo hubkooda oo lagu qabtay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladda Itoobiya oo kulan isugu keentay dalalka ciidamada ka jooga Soomaaliya. Soomaali ku xayirneed Yemen oo dalka dib loogu soo celiyey. Itoobiya oo 60 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ku xukuntay xabsiyo kala duwan. Dibaddana waxaan idinkugu haynaa Israel oo burburisay dhismihii lagu dilay Yaxye Sinwaar. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Haddii aynu ku bilowno, sida hordhaca warka aad kusoo daawateen, shabakado ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa lagu qabtay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka NISA ayaa waxay gacanta ku soo dhigtay saddex nin oo halis ah oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Raggan ayaa ku howlanaa falal ka soo horjeeda amniga caasimadda Muqdisho, waxaana xogtooda iyo sawiradooda lasoo bandhigay loona soo bandhigay warbaahinta. Ciidanka sirdoonka qaranka ee NISA oo hayay xogta raggan ayaa ku guuleystay inay soo qabtaan hubkii ay wateen, laba mooto bajaaj iyo hal mooto Faycon ah oo ay u isticmaali jireen inay ku baxsadaan marka ay falal amni darro ay ka geystaan. Qoraal ka soo baxay NISA ayaa lagu sheegay in saddexda nin ay ahaayeen shabakado isku xiran oo ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale qoraalka NISA waxaa lagu xusay in qaarkood horey loo qabtay, iyadoona lagu tuumayo falal lagu soo qabtay hadda, waxayna xilligan ay ka shaqeeyeen qalqalgelinta shacabka caasimadda, sida ay shaacisay NISA. Waxaa jiro xubno ka tirsan shabakadan oo lasoo qabtay oo weli baxsada, kuwaas oo ciidamada ammaanku ay ku raad joogaan sida loo qaban lahaa, sida lagu caddeeyey qoraalka NISA. Ciidamada ammaanka waxay u taagan yihiin xaqiijinta amniga iyo badqabka shacabka, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa gacanta ka baxay amniga caasimadda Muqdisho, waxaana Shabaab ay dileen ganacsatadii ugu badneed, iyadoona cabsi badan ay soo wajahday shacabka. Dadka shacabka waxaa dilayay Shabaab oo diidan in guryaha iyo goobaha ganacsiga lagu xiro kaamirooyinka wax duuba, halka dowladda Soomaaliya ay dadka ku amartay inay kaamirooyinka xirtaan. Dowladda Itoobiya ayaa waxay isugu keentay dalalka ciidamada ka jooga Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa abaabushay kulan ay isugu keentay dalalka ciidamada ay ku tabaruca TCC ee ATMIS si ay u diidaan waxaa loogu yeero isku dayga halka dhinac ee Soomaaliya ee ku saabsan qaab dhismeedka howlgalka cusub ee beddelaya ATMIS. Itoobiya ayaa ku adkeysanaysa inay kasii mid ahaato howlgalkaas, iyagoona carabka ku adkeeyey inay diyaar u yihiin ka qaybgalka howlgalka cusub oo ay hogaamineyso Itoobiya, ayna ku adkeysanayso inay ka qayb qaataan saameynta howlgalka cusub, iyagoo ku doodaya in la iska indhatiri karin waxqabadka Soomaaliya. Intii uu socday kulankii ay isugu yimaadeen wasiirada difaaca TCC, Caaisha Maxamed, wasiirka difaaca Itoobiya, waxayna sheegtay in dalkeeda uu aada u doonayo inuu sii wado caawinta Soomaaliya si loo xasiliyo. War murtiyeedka wadajirka ah ee wasiirada ayaa qiray in waxa uhurnimada ay TCC 17kii sano ee lasoo dhaafay ay u sameyneysay la dagaalanka waxa ay ugu yeeraan argagixisada Soomaaliya iyo xasilinta dalka, ayna qeyb weyn ka qaateen horumarinta iyo tayeynta hay-adaha dowliga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee, si howlgalka cusub ee u guuleysto, wasiiradu waxa ay sheegeen in Midowda Afrika loogu fadhiyo in dib u eegis ay ku sameeyaan dhaqaalaha ku bixin jireen, maadaama ay jirto hoos u dhac dhaqaale oo saameynaya howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee weli ka talisa dhul ballaaran oo miyi ah oo ku yaala bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Soomaaliya ayaa horey ugu soo horjeesatay ka qaybgalka Itoobiya howlgalka cusub, iyadoo ku eedeysay Addis Ababa inay ku xadgudubtay madax banaanida dhuleed iyo qarannimada, kadib markii heshiis badda ah ee la gashay maamulka iskiis ugu dhawaaqay madax banaanida Somaliland. Xaaladda ayaa haatan cirka isku shareertay markii Masar ay Muqdisho u soo dirtay ciidamo militariya.
Iyo shixnado hub ah, taasoo keentay in Itoobiya ay walaac ka muujiso ka guuritaanka ATMIS oo ay ku tilmaamtay inuu yahay mid khatar ku ah gobolka. Dhowaan Soomaaliya, Masar iyo Eritrea waxa ay shir saddex geesood ah ay ku yeesheen Asmara, halkaas oo ay ku heshiiyeen tallaabooyin kor loogu qaadayo awoodda Soomaaliya iyo ilaalinta xuduudaha bariga badda. Soomaali ku xayirneed dalka Yemen ayaa dalka dib loogu soo celiyey. Dad gaaraya 157 ruux oo Soomaali isugu jira rag iyo dumar iyo carruur oo muddooyinkan ku xayirnaa dalka Yemen ayaa lagu guulaystay in dalka dib loogu soo celiyo, kadib markii howshaas ay qabteen safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi. Siihayaha safaaradda Soomaaliya, Cabdikariin Naasir Siciid, ayaa sheegay in dadkan oo xaalado adag dhanka nolosha ah ku wajahayay lagu guulaystay in ugu dambeyn loo fududeeyo safarka, dibna loogu soo celiyo dalkooda hooyo. Safiirka ayaa intaasi ku daray in howshan ay u istaagtay safaaradda Soomaaliya ee Yemen oo uu siihayaha ka yahay, isla markaana kaashanaysa hay-adda qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay, UNHCR. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, wasaaradaha iyo cid walba oo gacan ka geysatay ayuu ugu mahad celiyey kaalinta ay ka qayb qaadatay xaaladaha dhanka nolosha ah oo ay soo wajahday dadka la dhibaataysan dalkaasi. Muddooyinkii dambe waxa ay go'aansanayeen dadkan inay dib ugu soo laabtaan dalkooda hooyo oo nolol ahaan ugu wanaagsan tan haatan ay ku jireen dalkaasi Yemen. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay xukun ku riday 60 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maxkamad ku taalla dalka Itoobiya ayaa 60 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ku xukuntay xabsiyo u dhexeeya 2, 5 sano ilaa iyo 18 sano. Shabaabka la xukumay ayaa la qabtay 2 sano ka hor, kadib markii ay kasoo gudbeen xadka Soomaaliya iyo Itoobiya, iyagoona halkaas kula dagaalamay ciidamada dowlad deegaanka, taasoo sababtay in la qabto maxaabiis fara badan. Sida laga soo xigtay booliska federaalka Itoobiya, kooxdan ayaana qorsheynaysay inay saldhig ay ka samaystaan gudaha ismaamulka Soomaaliya, iyagoona ka faa'iideysanaya dayactirka amniga. Hay-adaha amniga Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday in 60 dagaalame oo ay ku jiraan laba horjoogo sare lagu kala qabtay howlgal ciidamada ammaanka bishii Julaayo sanadkii 2022-kii ay sameeyeen gobolka Afdheer. Howlgalkaas oo socday muddo 4 maalmood ah ayaa sidoo kale lagu soo qabtay hub fara badan oo ay ka mid yihiin qoryaha AK-47, walxaa qarxa iyo gaadiidka. Maxkamadda ayaana xukunno xabsi daa'ina ku riday laba ka mid ah horjoogayaasha sare ee Al-Shabaab, halka inta ka hartayna lagu xukumay xabsiyo kala duwan oo ku salaysan sida ay ugu lug leeyihiin. Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa: Israa'iil ayaa bambooyin culus ku qarxisay guriga uu ku dhintay isagoo la dagaalamayay hogaamiyaha Xamaas Yaxya Sinwaar, sida Al-Jaziira ay ka soo xigatay telefishinka Israa'il ee Kanal 12. Yuhuudda ayaa doonaysa inay raad tiraan dhismaha si aysan astaan ugu noqon halganka kooxda iska caabinta Falastiin. Wararka qaarkood ayaana hadda soo baxaya waxay sheegayaan in dhulka lala simay dhismahaasi. Ciidanka Israa'il ayaana gurigaas ka taagay calanka Israa'il oo maalmo badan uu ka babanayay ka hor inta aysan go'aansan inay burburin gebi ahaanba, sida laga soo xigtay warbaahinta Israa'il. Ciidanka Israa'il ayaa sidoo kale soo bandhigay hubkii uu ku dagaalamayay Yaxya Sinwaar oo uu ku haystay dhismaha, kuwaas oo ka kooban dhowr qori, rasaas, booshash oo ugu jirtay, sida laga arki karo sawirada hoose. Dhinaca kale, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Israa'iil oo xubin ka ah xisbiga Netanyahu hogaamiyo ayaa iyadoo muuqata inay eedeynayso Maraykanka waxay sheegtay inuusan sargaal darajo hoose bixin dukumentiyo la xiriira qorshaha weerarka Israa'il ay ku qaaday Iiraan iyo sidoo kale in ay u gacan gelisay Tehraan. Taas beddelkiisana waxa uu sheegay in si ulakaca loo bixiyey dukumentiyo si loogu hortago weerarada Israa'il ay ku qaadayso Iiraan. Guud ahaan wararka ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka waa naga intaa. Tan iyo kulankeena tan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.